Waa madal isugu jirta inaan u hambalyayno una ducayno mulkiilaha Safari Restaurant. Resortkaasi waxaan leeyahay guud ahaan ree Aadan Nuur, gaar ahaan Cabdinaasir, waxaan leeyahay marka hore waxaan ku fikirayay ma hambalyadaad horraysiisaa mise ducada? Waxaan u malaynayaa inaan ducada horraysiini. Ilaahay ha barakeeyo hoteelka, Ilaahay wuxuu hayanaa ha u barakeeyo Cabdinaasir, dad iyo duunyaba. Waan hambalyaynayaa mar labaadka. Waxaan leeyahay qofku markuu meel maal gashanayo, uu maal gelinayo, waxaa laga yaabaa inayna maalkii uu geliyey intuu nool yahay inayna soo noqonin, laakiin waa dhiirasho ah in dalka iyo goobtaa uu joogo inuu hore u mariyo. Aad iyo aad baad u mahadsan yahay Cabdinaasir, waanan u ducaynayaa, waanan hambalyaynayaa. Ganacsatada Somaliland meel kastay joogaanna waxaan ku boorinayaa inay maal gashadaan dalka oo weliba ay ku dadaalaan wax soo saarka in la maalgeliyo. Intii hore la yidhi, cid walba tidhi, ama salaadiin ha ahaato ama madax kale ha ahaato ama culimadiinka ha ahaato, ee tilmaan ahayd, ee talo ahayd, ee waaye aragnimo ahayd, waa la wadaagayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay haynaga dhigo kuwa talooyinka qaata kuna dhaqma, waddankana hore u mariya. Ereyadii aada loo isticmaalay waxaa ka mid ah nabadgelyada. Waa ognahay nabadgelyo la'aanteed inaan waxba la qaban karin. Maanta oon halkaa joogo waxaan aada ugu faraxsanahay nabadgelyo maanta cidda garanaysa Somaliland ee dhandhamisay ee macaankeega garanaysaa waa reer Ceel Afweyn. Ilaahayna waxaan u baryayaa inuu nabaddaa u sugo oo ay ku guulaystaan. Waxaa halkaa fadhiya oo ila garan kara ciiddii hore ee Ramadaan Ceel Afweyn siday ahayd iyo ciiddii dambe ee dhoweyd ee Ciidul Adxaa faraqa u dhexeeya. Suldaan Maxamuud Xaaji Guuleed baa ila garan kara, oo ahaa dadkii fadhiyey guddidii oo uu madaxu ahaa oo 60 maalmood in ka badan fadhiday siday nabaddaas u hirgasho. Aad baan dadkaa ugu ducaynayaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan reer Ceel Afweyn. Somalilandna Ilaahay nabadda inta dhimanna inoo soo celiyo, meesha ay dhibaatayada ka jirtana in Ilaahay nabadgelyada inoo soo celiyo. Eri kalean soo qaadayaayoo anaa qiraya oo ugu horreeya, nimanay gargaarin islaantiisu ama xaaskiisu ama afadiisu oo aanay dhisini, ama ganacsi ahaado ama siyaasad ha ahaadee, meel ma gaadho. Faaduma waanu ognahaye, dhaqankeennaa weli wuxuu yahay xusliska dambe waxoogaa yara dareemasaan dhaqankaa wada eh nagama ahaa inaannu moognahay oo aanaan ogayn. Anaaba markhaatikaa kow ka ah. Waanu ku dadaalanaa. Waxaanan leeyahay ragga Soomaaliyeed, ragga Somaliland gaar ahaan, war gabdhaha iyo haweenkeenna aan tixgelinno, iyaga horumarka inoogu kowa. Xildhibaanadii Aamina haddama fadhidee, waan ku bogaadinaya iyadana taladeedii iyo dardaarankeedii. Hoteelkan waxa weeyi in badan baan adduunyada hoteeladeeda maray, waa qiraya Cabdinaasir inuu yahay hoteelada ugu sarreeya oo meelaha qaarkood laga heli karo. Aadna waan kugu bogaadinayaa adiga iyo intaad hidisayna. 8 sannadood buu dhisaya Cabdinaasir hoteelkaa, muddo 8 sannadooda, wakhti yar maaha. Wuu adkaystay, waxay ku tusaysaa dhiiranadiisa. Tallaabada dambeed qaadaysaa. Waxaan kugu boorinayaa, Cabdinaasir, inaad wax soo saarka inaad geliso dalxiiskii dhammaysaya. Waxaanan kugu dardaarmayaa dalxiiska, kelmadda dalxiis la yidhaa qalad baa laga fahmaa inta badan. Ummad islaamaynu nahay, ha la qiimeeyo hoteelku, ha qiimeeyo in la ilaaliyo nidaamka iyo dhaqankeenna ku salaysan diinta, oo yaynaan odhanuun waa hoteel dalxiisoo aan sidii la isticmaalo meelaha qaarkood in loo isticmaalay. Ha la ilaaliyo dhaqanka.
Iyo asluubta iyo diintaba ha la ilaaliyo, taasay barakaduna ku jirtaa. Waxaan Cabdinaasir ii soo kac. Ummadda Somaliland meel kastay joogto, huis Cabdinaasir, Ilaahay wixiisa ha u barakeeyo. Waxaana rajaynayaa oo aan ku bogaadinaya, aan ku ammaanayaa, horseed buu u noqday ummadda Somaliland. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana way ku dayan doontaa. Waxaan ugu dambayn si mugle iyo miisaanle u salaamayaa fariintii iyo ayna soo sideen madaxweynaha kililkana waanu idinka guddoonnay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Isagana naga gaadhsiiya iyo madaxda kaleba salaan naga gaadhsiiya. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa wakhti qado, waa la gaajoonayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdinaasir iyo hoteelkana ha loo duceeyey in Ilahay dadii dunya u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.